Kusoo dhawaada dhegeystayaal Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkeenna oo aan ku qaadaa dhigi doono kor u qaadista xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo haweenka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna uga hadlaynaa kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta Soomaaliya. Dhegaystayaal, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliya waxa ay door muhiima ku leeyihiin nabadeynta dalka iyo xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah. Dhalinyarada iyo haweenka keliya ma ahayn dhexdhexaadiyaal aan rasmi ahayn, ee waxa ay si cad uga qayb qaateen abaabulka howlaha nabad raadinta iyo u doodista sidii dadweynaha ay u heli lahaayeen nabad waarta. Laga soo bilaabo markii uu burburku dalka ka dhacay, waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo muujiyey dadaal dheeri ah si ay u xoojiyaan shirarkii dib u heshiisiinta. Tusaale, shirkii Carta ee 2000 lagu qabtay dalka Jabuuti iyo shirkii kale ee 2004-tii lagu qabtay dalka Kenya, kaas oo lagu soo dhisay dowladda federaalka ah. Waxaa sidoo kale jiray ururo bulsho oo ay dhalinyarada iyo haweenka hormuud ka ahaayeen oo nabadeynta door lixaad leh ka qaatay, qaarkoodna naftooda ku waayey. Waxaan xasuusan karnaa Elman Cali Axmed, Injineer Cabdiqaadir Yaxye iyo saxafiya Duniya Muxyidiin Nuur. Dhammaantood waxa ay naftooda ku waayeen iyagoo u ololeynaya howlaha nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaalida. 13-kii SYL ee horseeday xurriyadda aynu maanta haysanno waxa ay dhammaantood ahaayeen dhalinyaro ilaa iyo maanta meel muuqda kaga jira taariikhda Soomaalida. Haweenku si gaara waxay u isticmaaleen saameyntooda oo ay uga dhaadhiciyeen odayaasha dhaqanka inay u dhexdhexaadiyaan colaadda, iyagoo sidoo kale u doodaya arrimo ka baxsan xalalka siyaasadeed oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo dib u heshiisiinta. Muqdisho waxaa la xasuustaa ururadii haweenka ee kaalinta ku lahaa sidii hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho loogu qasbi lahaa howlaha nabadda. Sidoo kale ayay haweenka Puntland iyo kuwa Somaliland door weyn oo muuqda uga soo qaateen dhismihii maamulada Puntland iyo Somaliland sannadihii 1992 iyo 1998. Dadka Soomaaliyeed badankoodu waa da'yar, waxaana si qiyaas ahaan aada isugu dhow tirada ragga iyo haweenka. Tusaale, daraasaadiyada kala duwan ayaa muujinaya in gabdhaha da-doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 19 jir ay ka badan yihiin ragga, halka haweenka 35 ilaa iyo 39 jirka ay ka badan yihiin ragga isla da-daasi jira. Tirada dhalinyarada markaan eegno waa tirada ugu badan guud ahaan bulshada, taas oo ka dhigaysa inay yihiin lafdhabarka xoogga shaqada ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, qiyaasaha ugu dambeeyay waxay muujinayaan in ka badan 60% dadka Soomaaliyeed waxa ay ka hooseeyaan da-da 25 sano. Waxaa kale oo la sheegay in in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay ka yaryihiin da-da 30-ka sano. Haddana sidaa oo ay tahay, colaadihii dalka ka dhacaya haweenka iyo dhalinyarada waxa ay kala kulmeen tacadiyo ba'an oo ay ka mid yihiin kufsiga iyo tacadiyada ku salaysan jinsiga, barakac ballaaran, helitaanka waxbarasho iyo daryeel caafimaad oo la waayey, dhibaato dhaqaale iyo shaqo la'aan. Dadka ugu badan ee xeryaha barakacyaasha ku jirana waa haweenka iyo caruurta. Inkastoo haweenka iyo dhalinyaradu door muuqda ay ku leeyihiin nabadeynta, haddana waxaa jira caqabado badan oo ka hortaagan ka qaybgalkooda buuxa, waana taas midda ay tahay in la wajaho oo wax laga qabto. Tusaale, xeerarka dhaqanka ee xadidaya ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, matalaad siyaasadeed oo aada u yar, xadidaadda dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan iyo dowladaha ku-meel gaarka ah waxaa saaran waajib si gaar ah sida ku cad qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, axdiga tirsigiisu yahay 1325 iyo axdiga 2250 oo ku dhiiragelinaya haweenka iyo dhalinyarada Inay helaan fursado dhammaystiran oo ay si buuxda uga qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo ammaanka ee wadankooda. Haddaba, si kastoo ay tahay, waxaa jira dhalinyaro wada dadaalo ay tahay in lagu ammaano, kuwa oo sanadihii dambe soo kordhiyay hindisayaal nabadeed oo ay haweenka iyo dhalinyarada hormuud u yihiin. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, dhalinyaradu iyo kooxaha haweenku ma dareensan yihiin kaalintooda oo si saxa ma u qaataan, mise weli waxay marti u yihiin cid kale? Waa mowduuc aan uga hadli doono barnaamijkeena Baraarug Podcast ee toddobaadkan, waxaana ila jooga oo barnaamijka marti inoogu ah Nuur Cali Deeriye oo ah guddoomiyaha Hay-adda Horumarinta iyo Nabadda ee Sombad oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Haylaawina dhegeystayaal inaad nagala socon kartaan baraheena bulshada oo kale ah Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, naga baar Baraarug Soomaali, Telegram Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad noogu soo diri kartaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, waan soo dhaweyneynaa. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan soo dhaweeyo Nuur Cali Diiriye oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Nuur, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Anfac iyo Baraarug Broadcast, labadaba waa ku dhowahay, waana idinkaga mahad celinaya inaad igu casuunteen barnaamijkan.
Marka hore, si dhegeystayaasha ay u fahmaan, waa kuma Nuur? Marka hore sharaxaad guud naga sii.
Waa mahadsan tahay. Nuur waa guddoomiyaha hay-adda Somali Peace and Development, hay-ad ka shaqeysa arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga iyo arrimaha kale ee humanitarianka intaba. Sidoo kale ku lug leh bahda waxbarashada oo muddo dheer kasoo shaqeynayay waxbarashada, arrimaha waxbarashada, aad maaragtay ugu lug leh dhammaan qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Runtii barnaamijyadan oo kalena aad u daneynayay inaan maaragtay aan kasoo qayb galo, una baahnaa barnaamij sidaan oo kale u abaabulan oo bulshada arrimaheeda looga hadlay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Nuur. Waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena maanta inaan ku weydiiyo, aan uga hadleyno kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ay kuleeyihiin xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta Soomaaliya. Nuur, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed kaalin nooca ayaa is leedahay way kuleeyihiin xalinta khilaafaadka iyaga oo u maraya habka dhaqanka iyo bulshada?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaalinta dhalinyarada iyo haweenku sida caadiga kaalin aada u ballaaran ayay noqonaysaa marka si effective ay u shaqeeyaan. Laakiin hadda markaan ku laabano backgroundka dalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin, waxaad u malaysaa in saameyno tiro badan oo kale negative inay maaragtay ayagii laftooda ay saameyn ku yeesheen. Intaanan marka xalinta khilaafka iyo saameynta ay ku leeyihiin intaanan gelin, waxaan rabaa khilaafaadka jira dhalinyarada iyo haweenka siday u saameeyaan. Marka dalka Soomaaliya la joogo, dhalinyarada iyo haweenku waa labada ugu badan bulshada, waana labada ugu nugul, oo sida haweenkoo kale xaalad nugul ayay mar walba ay la kulmaan marka colaaduhu ay dhacaan, hadday ahaa lahayd duruufihii nolosha ee caruurtooda, hadday ahaa lahayd ayagii laftooda dad colaadii iyo maaragtay aan ka qayb qaadan karin ah, iyo dhammaan dhinacyada isdilayoo laga yaabo haweenku inay saameyn ku leeyihiin dhan walba. Dhalinyaraduna waa sidoo kale, waa dadka mustaqbalkooda uu ku burburaya, waa kuwa ku dhaawacmaya, waa kuwa ku dhimanaya, waa kuwa mustaqbalkooda soo socdaahi uu maaragtay burburka iyo uu gelayo. Marka intaas marka laga fiiriyo saameynta ay colaaduhu ku leeyihiin, waa dadka la rabo in saamiga ugu weyn ay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka. Dhinacaas marka laga fiiriyo waddanka Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u diyaarsan yahay in bulshada qeybta odayaasha dhaqanka la yiraahdo ay ku koobnaato xalinta khilaafaadku. Laakiin nolosha casriga ah waxaa la yiraahdaa marka la rabo in la bedelo xaalad waddan ku jiray, waxaa bedela jiilka mustaqbalka dadka jira bedeli doona. Haddii marka mustaqbalka soo socda ay tahay cidda maamuli doontaa dhalinyarada, dabcan Xaaladda markaas taagan in laga talageliyo ayaa waajiba. Sidaa darteed dhallinyaradu xalinta khilaafaadka waa dadka muhiimadda ugu weyn la rabo in la saaro, laakiin hadda arrimo badan oo dhaqanku uu ka mid yahay ay laga yaabo inay saameyn ku leedahay inay aada uga qayb galaan.
Waayahay, sidaa sheegtay, dhalinyarada maadaama ay yihiin awoodda dalka, ay wax badanna bedeli karaan, ma kula tahay in haweenkii dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama awood muuqata ay yihiin saa sheegtaba, in ay markaas ay qaadi karaan tallaabooyin lagu hagaajinayo xarumaha dowladda oo kaleeto si loo gaaro nabadda, islamarkaana loo dhameeyo khilaafaadka jira, ama dhalinyarada laftirkooda aysan qaarkood fikirka xagjirnimada qaadanin?
Waxaa loo baahan yahay marka hore horta dhalinyaradu inay fahmaan kaalinta ay nolosha iyo dal kasta ay ku leeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan jiilalkii naga horreeyey ee dhalinyarada ahaa ee jiray qarnigii, maxaan ku yidhaahdaa, 20aad, waa jiilkii dhaliyey xorriyaddii dalka. Jiilkaas waxaa ka dambeeyey jiilalkii kale ee xorriyaddii ku nacfiyey oo dowladnimadii salka u dhigay. Kadib burbur waa dhacay, waa sax, laakiin jiilka maanta jira, jiilka ay ku darsan ay ku daya doonaane lama rabo inay noqdaan jiilkii hore, maxaan ku yidhaahdaa, colaadan iyo saameynta ku lahaa, laakiin waxaa la rabaa jiilkii xorriyadda dhaliyey ee hadafkoodu ahaa inay dowladnimo sameeyaan inay ku daydaana la rabaa. Halkaas marka annagoo ka fiirinayna, dhalinyaradu ayaga ayaa waxaa laga rabaa in ay qaataan rool mas-uuliyadeed, kaalin mas-uuliyadeed. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro hadaf leh ayaa waddan barwaaqadiis horseeda. Waxaa la rabaa qof kasta oo dhalinyaro ahi inuu dalka hadaf ka yeesho. Marka hadaf aan yeelano oo dhalinyaradu ay hadaf yeeshaan, hadafkaas ayaa wuxuu dhalinayaa inay is-abaabulaan, in waxyaabaha waddanka mustaqbalkiisa aan danta u ahayn in ay iyagu inta ka gadoodaan la bedelo. Waxay saameyn karaan dhalinyaradu cillad kasta oo dalka ku jirta way saameyn karaan, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, haddii, maxaan ku yidhaahdaa, ay dib u heshiisiin tahay. Waa bulshada qaybtii ugu badnayd. Waxa ay diidaani waa diidan yihiin, laakiin midnimadooda in laysla helo unbaa maqan kaliya. Marka taasaan waxaan baraarujinayaa sida barnaamijyadan Baraarug oo kale in dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay iyagu kaalintoodii qaataan, in dalka aysan ku halayn cid ka horreysay. Ciddii ka horreysay waa cidda dalkan burburkeedii ku lug lahayd. Ayaga ayaa laga rabaa inay burburkii bedelaan. Waxaan rabaa, Anfac, inaan xigmad yar ku kordhiyo arrintaas. Waxaa la yidhaahdaa waqtiga adag wuxuu dhalaa dad adag, bulsho adaguu dhalaa. Bulshada adag ayaa waxay sameeyaan waqti wanaagsan. Waqtiga wanaagsana wuxuu dib u sameeyaa qof jilacsan, sababtoo ah barwaaquu ku dhasha qofkaas. Barwaaqadaas ayaa waxaa ay dadka gelisaa, la yidhaha, waqti adag. Waqtiga adagee markii hore qofka adag dhalay ayaa waqtiga qofka jilacsani dib u geliyaa dalka. Dhallinyaradeenna marka waxaan ka fakerayaa oo aad aan maaragtay u fiiriyaa, waqti adagay ku dhasheen, maxaa diidaya inay qofkii adkaay ee wadankan ka samata bixi lahaa duruufaha uu ku jiro inay noqdaan? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Marka waxaa la rabaa inay dhallinyaradu hadaf yeeshaan. Hadafkaas ayagu ama miidiya ha u maraan ama midnimatooda ha u maraan. Waad aragtay wadamadii Carabta ee kaligitaliyaashu waqtiga dheer ay haysteen, dhalinyara inta laamiyada u fariisatay ayay bedeleen waxa le wixii maaragtay ay tabanayeen. Sidaas lamid ahay bedeli karaan.
Waa hagaag, dhegaystayaal, sidaad maqasheenba doorkeed dumarku iyo dhallinyaraduba ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta Soomaaliya. Sida uu Nuur sheegayna, in dhallinyarada aysan wadankooda cidna ku halayn oo ay qaataan kaalinta mas-uuliyadeed una istaagaan in sidii nabad waarta loo heli lahaa. Waayahay dhegaystayaal, waxaa dhowaan weydiinay dadweynaha ku tixan Baraarug inay aragtidooda ka dhiibtaan haddii ay doorasho qof iyo coda ka dhici karto Soomaaliya iyo sida ay la tahay, iyaga oo raacinaya sababta. Waxaa su-aashaasi kasoo jawaabay qaar ka mida dadweynaha ku tixan baraha kala duwan ee Baraarug. Waxaa ka mid ah Cali Cumar Abaati. Waxa uu yidhi: "Haa, waa ay dhici kartaa haddii la helo saddexdan qodob: 1, tirakoob saxa in la helo; 2, in amniga si wanaagsan loo sugo; 3, in la sameeyo maxkamad dastuuri ah Oo madax bannaan. Afar, in heshiis wada ogol lagu yahay doorashada, kadibna waa la qabsan karaa, ayuu yiri. Wabilaahi towfiiq. Mooha Cawil oo ka mid ah dadka aadka ugu tixan Baraarugna waxa uu yidhi: maya, ma dhici karto, waayo doorashada Soomaaliya waxay dhici kartaa marka saddexdan qodob la sameeyo. Kow, marka dalka laga sifeeyo cadowga kusoo duulay oo amnigiisa la sugo. Labo, marka heshiis siyaasadeed la gaaro oo dagaalada sokeeye la cirib tiro, dowladda federaalkana ay dhammaan maamulada hoos yimaadaan si ay toos ugu xukunto, amarkeeduna uu saameyn u yeesho. Saddex, marka Somaliland arrinteeda dhan loo dhigo, ayuu yidhi, ama laga maarmo ama la soo celiyo. Waayahay. Mahad Geesacad Calina waxa uu yidhi: maya, kama dhici karto, sida uu dalku yahay, dalkiiba cadow ayaa qaar ka mid a haysta, ayuu yidhi, sidaa darteedna waxba kama dhici karaan. Waayahay. Anfac Xaye Axmedna waxay tiri: maya walaal, xaaladda aan ku jirno suurtagal maahan, waayo dalkii dhammaa waxaa loo dhama, ayay tiri, matalaad ayaana matalaada looma dhawa ayay ka wadaa. Waayahay. Dalkiina waxay tiri Al-Shabaab ayaa haysta iyo madaxdii oo la kala tuura ayay leedahay. Midda kale amniga. Waayahay, aad baa ugu mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada ina la soo wadaagay aragtidooda, waana kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee Baraarug ula soo wadaageen aragtidooda ku aadan haddii dalka doorasho ay ka dhici karto iyo haddii kale. Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaan geli doonaa qadar yaroo nasasho ah, dib ayaana ugu laaban doonaa barnaamijkeena.
Dhalinyara Soomaali way dhaarato, dhulkoodii dhulkoodii hore ugu dhaaratee. Dhulkoodii dhulkoodii hore ugu dhaaratee. Dhalinyara Soomaali way dhaarato, dhulkoodii dhulkoodii hore ugu dhaaratee. Dhulkoodii dhulkoodii hore ugu dhaaratee. Dhalin la dhakro la dhaala rogaye, dhawaaqoodii baan maqlo waan dhibsadee. Dhawaaqoodii baan maqlo waan dhibsadee. Dhalin la dhakro la dhaala rogaye, dhawaaqoodii baan maqlo waan dhibsadee. Dhawaaqoodii baan maqlo waan dhibsadee. Dalkan ku dhasho dhammaan ku dhaalane, dhagxumada ka dhowra dhibaatadae. Dhagxumada ka dhowra dhibaatadae. Dalkan ku dhasho dhammaan ku dhaalane, dhagxumada ka dhowra dhibaatadae. Dhagxumada ka dhowra dhibaatadae.
Dhimasho iyo halaag baan ka wada dhaxalne. Dhoofiyo tahriib baan ku dhammaanaye, dhimasho iyo halaag baan ka wada dhaxalne. Dhimasho iyo halaag baan ka wada dhaxalne. Dhiga, dhiga, dhiga dabka dhalinyaroy dhiga, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Dhiga, dhiga, dhiga dabka dhalinyaroy dhiga, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Dhiga, dhiga, dhiga dabka dhalinyaroy dhiga, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Dhiga, dhiga, dhiga dabka dhalinyaroy dhiga, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qabiil iyo qurun bana kala qaybsade, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qabiil iyo qurun bana kala qaybsade, qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta. Qalinka isku dhiibo dugsiyada dhigta.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan dib iskugu soo laabanno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad fariimahaaga ama aragtidaada waad noogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, naga baar Baraarug Soomaali ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii kale waxaad fariimahaaga, haddii ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraal, baad inoogu soo diri kartaa WhatsApp nambarkeena 9281015. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad horey u dhegeysateen Nuur Cali Diiriye oo maanta barnaamijka marti inoogu ah, oo sharaxay kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro guulo waaweyn ka gaaray xalinta khilaafaadka oo kaalin mug leh ka qaatay sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Waatan Ifraax Cabdinuur Faarax, aasaasaha dalada midooda ururada haweenka Puntland ee lagu magacaabo Midnimo Women Network, oo ku sugan magaalada Garoowe. Mar aan qadka telefoonka kula xiriiray, waxay ii sharaxday guulihii dhalinyarada iyo haweenkuba ay ka gaareen xalinta khilaafaadyadii ka jiray Puntland.
Walaal, waa mahadsan tahay. Baraarug aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cabdinuur Faarax. Waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaana ka shaqeeya ahayna asaasaheedii dalada midooda ururada haweenka dowladda Puntland, oo ay ku midoobeen ilaa 42 organisation oo ka jira sagaalka gobol oo dowladda Puntland ay leedahay, ee lagu magacaabo Midnimo Women Network. Anfacay, way jiraan tusaalooyin, weliba tusaalooyin keliya maaha, cases oo success stories laga sameeyey oo dhacay last year 2024-tii bilowgeedii baa jiray. Anaga halkan Puntland, aniga basically halka aan joogay ee Puntland, waxaa jiray iska hor imaadyo dowladda iyo oppositionska ah Oo dhacay xilligaasi ay soo aadeen doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland ee systemka termka hadda jira. Oppositionska iyo dowladdu waxaa jiray waxyaale ay aada iskugu diidanaayeen oo political, maaragtay, tensions tiraba taagnaa. Sidoo kaleeto waxaa jiray wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dowladda Puntland oo iyadana culays iyo caqabado iyo iska hor imaaday iyo dagaalo ay ka dhaceen. Waxaa jiray weeraro ay qaaday, ay soo qaadeen mucaaradka iyo weeraro dowladdu qaadeen oo ay dad ku dhinteen xilligii hoolka baarlamaanka lagu jiray ee dastuurka loo codeynayay qodobadii wax kabedelka lagu sameeyey. Halkaa marka rabshado dagaal iyo xaalad aad u cakiran baa ka dhacday. Xaaladaas dadkii ugu badnaa ee u kala dabqaadayay dowladda iyo mucaaradka waxay noqdeen haweenka iyo dhalinyarada. Waxay gooni ugu tegayeen dowladda, waxay gooni ugu tegayeen mucaaradka, waxay gooni ugu tegayeen fariisimaha ay fadhiyaan maleeshiyaadka, ama beelaha ha noqdeen ama mucaaradka ha noqdeen, dagaalka iyaguna qeybta ka ahaa. Waxayna tusaalooyin cadcad hordhigayeen dhibaatada ay dagaalkan leedahay iyo dhimashada dadka dhalinyarada ah ee iska hor imaanaya iyo kuwa burburka ku imaan kara caasimada oo ah dowladda Puntland, caasimada Garowe oo dowladda Puntland caasimad u ah, sidoo kale lafdhabar u ah dhaqaalihii iyo horumarkii iyo siyaasadii dalka. Dhalinyaradu waxay samaysteen runtii iyo haweenkuba waxay samaysteen platform aada u ballaaran oo ay ku xoojinayaan nabadda. Waxay sameeyeen press statementyo ilaa lix toddoba gaaraya oo ay kaga hadlayaan nabadda iyo dhexdhexaadin ay u sameynayaan dowladda iyo oppositionska. Sidoo kaleeto markii dambe oo doorashada xaggeeda la aaday, waxaa jira iyaduna qodobo alla isaga soo horjeeday. Xili dheer oo colaadahaas ay socdeen, dhalinyaradu waxay sameeyeen WhatsApp group ka kooban 1800 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland oo aqoon-yahan ah ay ku midaysan yihiin, haweenkuna qayb ka yahay. WhatsApp groupka baanka qof qof ay message ugu diraan oo ay kala hadlaan in baarlamaanku uu yahay third partygii dalka oo bulshada iyo dowladda u dhexeeyey, ayna la gudboon tahay inay wax badan ka qabtaan caqabadahan taagan ee aysan toos u gelin doorasho iyadoon caqabadaha kan loo xalin dhinac. Waxay kaloo sameynayeen halkudhigyo nabadda quseeya oo haweenka iyo dhalinyaradu isla sameynayno, magaalado dhan lagu daadiyey, xarumaha dowladda lagu daadiyey, lagu horbanaan baxay xarumaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxtooyada, xafiisyada dowladda kulli. Halkudhigyadaas mid walba waxaa ku qornaa sawir iyo quote ka turjumaya nabadda iyo macaanka ay leedahay iyo dowladnimada iyo macaanka ay leedahay iyo burburka iyo dhibaatadu leeyahay. Sawiradaas waxay u badnaayeen sawiro qaar aamusan oo aan hadlayn oo signals bixinaya iyo qaar hadlaya oo sheegaya qoraalka ku qoran yahay oo statement culus xambaarsan oo fariin ah. Haweenku sidoo kaleeto waxyaalihii ay sameeyeen, gaar ahaan dalladda midooda ururada haweenka dowladda Puntland een aniga qeybta ka ahayn, hogaanka hadda u ahay, waxaan sameynay sidaas si lamid ah ina aan keeno alternative solutions ama articles iyo qodobo la isugu soo dhaweynayo, dhexdhexaadna ah, oo la isugu soo dhaweynayo oppositionka ama waxa loo yaqaano mucaaradka iyo dowladda. In ka badan afar jeer aan la kulanay dowladda, in ka badan afar shan jeer baan la kulanay mucaaradka, in ka badan dhowr jeeraan xarumaha iyo dhufaysyada ay ku jiraan ciidamada dagaalamaya ugu tagnay labada dhinaca, kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradkaba. Sidoo kale waxaan sameynay banaanbax 6 habeen oo isku xigta hooyooyinka ay ku horseexdeen xarunta baarlamaanka oo doorashadu ay ka dhici lahayd, doorashadaas oo ahayd doorasho aan laysla ogolayn. Banaanbaxaas wuxuu ka dhignaa in la isu yimaado miiska wadahadalka, la fariisto, Hadallada laguna dhameeyo markaas isla ogol doorasho ah lagu galo hoolka laguna dhameeyo ee aan qori iyo caaradiis iyo dagaal iyo dhimasho hor la dhicin, dhiig joojinna bayna u ahayd. Labadaas arrimoodba waxay aad ugu guuleysteen dhalinyaradii haweenku in ay isu soo dhawaansho la keeno, in heshiis iyo afgarad u dhaco, in iyadoo maaragtay la isla ogol yahay baarlamaanka la galo, lagu tartamo, halkaasna lagu soo kala calaf qaado oo madaxweynihii dowladda uu soo baxo. Waxaa jirta iyaduna arrin kale oo ka dhacday Boosaaso, iyaduna ahayd qeyb kamida ciidamada dowladda Puntland oo gadooday oo dowladda kasoo horjeestay oo magaalada dagaal ka sameeyey, oo dowladda iyagu markaas halkaas dhimasho badan iyo burbur dhaqaale iyo qaxba dadka gobolka Bari dega ku kalifay. Sidaas si lamida haweenkii dhalinyaradu sidii bay dhexda ugu xirteen, waxayna sameeyeen intii ay halkan ka sameeyeen in lamida. Taas ayaana horeysay. Waxay sameeyeen dhexgalid bay sameeyeen, way dhexgaleen, way dhexdhexaadiyeen, way la kala hadleen, waxaa loo tegay odayaashii dhaqanka, waxaa loo tegay islaamadii iyo beeldaajayaashii iyo nabadoonadii gobolkaasi lahaa iyo dowladdii iyo mucaaradkii ama dadkii taliyayaasha ciidanada ahaayo markaasi dagaalku ka dhex jiray. Ugu dambeynna dabkaa waa la damiyey, dibudejinna waa loo sameeyey dadkii aadka u tirada badnaa ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha dowladda Puntland ee ah magaalada ganacsiga ka jiray. Dib baa looga celiyey, dibudejin baa loo sameeyey. Sidoo kaleeto khasaarihii dhacayna ugu yaraan waxaa laga gaaray heshiis iyo is afgarad in lagu dhameeyo.
Waa tahay dhegeystayaal, taasi waxay ahayd Ifraax Cabdinuur Faarax, aasaasaha dalada Midooda Ururada Haweenka ee Puntland, oo inoo sharaxaysay sida dhalinyaradu iyo haweenkuba ay ugu guuleysteen inay xal ka gaaraan xalinta khilaafaadyadii ka jiray Puntland. Markana aan dib ugu laabanno wareysiga Nuur Cali Diiriye. Waayahay Nuur, saa sheegtay, maadaama dhalinyarada iyaga loo abaabulo markasto dagaalada qabiilada ama mar walba dadka fronta joogay ayaga yihiin oo aysan qayb ka ahayn xasilinta dalka, ma la heli karaaye ayay kula tahay ama ma isleedahay waa la kobcin karaa aqoonta dhalinyarada iyo haweenka si loo dhiso kalsooni wax ku ool ah oo dhalinyarada iyo haweenkuba ay qayb uga noqon karaan nabadeynta dalka?
Aad ayaad umahadsantahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ururada haweenku runtii waa dadka kaliya ee la dhihi karo xaaladda jirta isbeddelkeeda saameyn weyn ayay ku yeelan karaan. Dhalinyarada markaan ka bilaabo, hadday colaad qabaa'il tahay iyo hadday mid xagjirnimo tahay iyo haddii mid maamul xumo ee dawligii ay keentay ay tahaba, dhimashada iyo dhaawaca ayaga ayaa maaragtay lagu aadi doonaa. Waxaa intaas dheer, maalin kasta oo xaalad colaadeed qofka dhallinyaradahay uu ka qayb qaato, ha ogaado wuxuu burburiyey mustaqbalkiisii beri. Odaga, maxaan ku yidhahdaa, qabqablaha dagaala, hogaamiye kooxeedka siyaasadda isku sheegaya, cidda kale ee danta qabiil ku raadinaysa, maxaan ku yidhahdaa, colaadda, midka xagjirnimada iyo wadaadkii uu shala la dukanayay ku raadinaya, maxaan ku yidhahdaa, isbeddel kaaga dhigaya inuu asagu ka bedelan yahay kaaga dhigaya, waxaasoo dhan ahdaaftoodu waa dan yaro kursi ama dana yaro ay raadinayaan. Laakiin adigu mustaqbalka dalkan qofkii usoo socdayaa tahay, waxaad sii burburinaysaa meeshii aad usoo socotay, sax ma ah. Waxyaabaha aan rabo inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa niman waaweyn oo siyaasiyiina, odayaal dhaqan oo arrin colaad, khilaaf colaadeed oo dhacay raba inay ka hadlaan. Markaas hadalka waxaa lagu bilaabayaa, dhalinyaradu waa dhiman jireen wayna dhiman doonaan. Waxay ku tusinaysaa halka ay ka joogaan xalinta khilaafaadka faham yarideeda. Annagu dad muslimahaan nahay. Qofka muslimka ee ku dhintay asagoo qof kaloo muslima colaadinaya, waxaa naloo sheegay inuu ehlunaar yahay. In marka nin dhaqana ama nin siyaasiya uu ku dhiirado inuu yidhaahdo dadkaygu waxay ku dhima jireen xaqdarro iyo dulmi, wayna ku dhima doonaan, inuu ku dhiirado, mas-uuliyaddiisii wuxuu gebay qofkaasi la rabay ummadda inuu badbaadiyo, badbaadadii ummadduu gebay. Dhallinyaradu marka waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale ahaa hormuud u ahay inta iyagu hadaf ka duwan sameeyaan inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed mudday kala qaybsanayd, tuulooyin yaryar ayaa maaragtay qolo walbaahi degtay, qolo walbaahi meeshay degtay maxay ku noqotay? Waxba kuma noqon, burbur unbay maaragtay kasii qaaday. Magaalada Muqdisho dhowr iyo toban sana lagu kala maqnaa, 20 sano wax ka yar, 10 iyo dhowr sano ayaa hadda ummaddu kusoo laalaabanayaan. Intaasay bilicdu ka muuqataa. Tuulooyinkii kale qabiil qabiilka aan u deganayn waa burbursan yihiin weli. Qofka dhallinyarada marka waxaa la rabaa inuu fahmo qofka kale Soomaaliyeed walaalka ah ayaad u baahan tahay.
Waayahay Nuur, aada u mahadsan tahay. Qaybihii dambaa soo gaarnay barnaamijka. Kaalin ma ka qaadan kartaa ay ku leedahay dhanka xirfadaha markaa eegno ee dhalinyarada si ay u helaan dhaqaalo, doorkooda ku aadan nabadda, islamarkaana aysan u nuglaan fikirka xagjirnimada? Dhalinyaro badan waa ogtahay dhaqaalo la-aana loogu faa'iidaystaa oo fikirka xagjirnimada loogu abuuraa inay qayb ka noqdaan. Marka si xirfado iyo dhalinyarada ay dhaqaalo u helaan, sidee kula tahay in loo heli karo?
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar badan oo wanaagga u taagan way jiraan, oo ama shaqooyinkii ku fiican, xafiisyadii dawliga ahaa ku lug laho, aada u qiimo badan, dib u heshiisiintii iyo nabaddii maaragtay ku jira. Laakiin dhibka jiraahi wuxuu yahay isku xirnaani ma jirto, iskuma xira. Isku xirnaantaasa marka waxaa la rabaa dhalinyaradu in inta wanaagga wadaahay, inta colaadda wadaahay waa isxiriirsadaan, way is og yihiin. Qofka colaadda ka wada, maxaanku yidhaahdaa, dalka xuduudihiisa meesha u dambaysa iyo meesha dhexda iyo meesha kaloo maaragtay geeska kale ah, qofka ka wada colaadda networkuu ku leeyahy, networkuu sameeyey, colaaddaas sameeya, waxaas huriya ayuu sameeyey. Waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqeeya ee dhallinyarada ah iyo haweenku in network sidaasoo kale gobollada dhan anugu samayno. Waxaa la rabaa gobol kasta in aan ku ognahay dad dhallinyaro ah iyo haween u abaabulan khatarta colaaddu intaysan dhicin ka hor inay inta kacaan yidhaahdaan, "War, waxa lagu socdahay waa qalad." Cidda abaabuleyseen waxa waaye nabadoonnada, maxaan ku yidhahdaa, bulshada kale rayadka ah inay inta kiciyaan waxaa la rabaa ay yidhaahdaan colaaddaas laga hortago. Marka ay dhacdo waxaa la rabaa in laga fekero inaysan sii socon. Marka la joojiyo waxaa la rabaa in lagu fekero in la cirib tiro wixii dadka ka dhexeeyey. Fiiri, xabaddu inay istaagto ma aha nabad. Xabaddu inay istaagto ma ahan nabadda ma aha. Nabaddu waa wixii laysku dilay in laga heshiiyo, taasaa nabad la yidhahdaa, in laga heshiiyo, walaalnimo la qaato, la isdhex galo, bulshadii la isu fasaxo. Dhallinyaradu marka waa sidaan sheegno, furuntigiina ayagaa ku jira. Qaybtan kaloo nabadda ka shaqeysa oo dhallinyarada ah oo maskaxiyan baraarugsan oo aqoonta lehina network ahaan iskuma xira, codkiisu meel dheer ma gaari karo. Laakiin waxaa la rabaa in qofku uu networkyo badan leeyahay, miidiyihii uu la xiriiri karo, asxaab kaloo maaragtay barnaamijkii la abaabushay inuu leeyahay. Arrintaasaan marka rabnaa in dhalinyaro ahaan la abaabulo lagana shaqeeyo. Weliba waxaan rabnaa in laga digo maanta social media wax la yidhaaha jiro. Social mediahu saameyn badan oo positivena waa noo leeyahay, mid ka badan oo negativena wuu noo yeeshay. Waxaad qiyaastaa maanta qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee laga yaabo inuu colaadda ku dhashay. Dhallinyarada maanta xabadda ku jirta waa kuwii colaadda ku dhashay. Asagoo colaad ku dhashay wuxuu ku dhiiran yahay nin walaalkiisa inuu u duulo. Markuu ku duulay ayuu wuxuu u dhiiran yahay waxshinimadii iyo wixii uu sameeyey foosha xumaa inuu inta duubo uu noo soo gudbiyo. Damiir la-aanta noocaasa, walaalkayaan dilay, intaasoo qofaan ka dilay walaalahay. Imagine, waa ninkii aan ka rabnay waqtiga adag inta dhashay, ninkaan ka rabnay waayo waqtiga adag inuu dadka ka bixiyo oo uu nabadda ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo, "Aabahayaan ku waayey, abtigayaan ku waayey, anaa ku waxbarasho seegay, colaad anaa mustaqbalkayga ku waayey, waa ku shaqo waayey, ma rabo inay sii socoto." Ninkii la rabay inuu yidhaahdo asagii inta soo duubay oo damiir la'aan wuxuu noo sheegayaa qof Soomaaliyahan dilay, waana kaas waa soo duubay. Waa dembi, waxa waaye crime iyo maaragtay doqonnimo meesha u dambeysay iyo baraarug la'aan. Marka insha Allah baraaruga inaan kordhino, iskuna xirnaano inta nabadda ka shaqeysa ayaan maaragtay baraarujinaya.
Waa tahay dhegeystayaal, maanta barnaamijkeenna waxaan kula fagurnay kaalinta dhalinyarada ay ka qaadan karaan nabad dhiska iyo xasilinta wadanka, in dhalinyarada aysan ka qayb ka noqon rabshadaha, kaalin mug lehna ay ka qaataan sidii dalka uu xasili lahaa. Awoodda wadankana yihiin dhalinyarada iyo haweenka, haddii ay u istaagaan sidii nabad loo heli lahaana ay muujin karaan awooddooda, xal waarana ay ka gaari karaan. Waxaana marti igu ahaa Nuur Cali Diiriye oo ah guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta ee Sombad. Intaan ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhegeysan doontaan dhammaadka bishanna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.